Intaynan ku dheeraan sheekooyinka dareentaabad kale ee xabsiyada adduunka barbaartii Soomaaliyeed ka qabsaday, bal marka hore aan dhuganna kuwa dalka hooye ku yaalla. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu xilka qabtay waxa uu amar ku bixiyey in la baadho xaalka maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalka si ay cadaalad u helaan. Waxaana loo saaray guddi gaar ah oo umuurta dabagal ku sameeya. Markii maxaabiistii loo tegay oo xaalkooda la soo darsay, madaxweynuhu wuxuu ku qancay xogta laga siiyey xaalka maxaabiista. Kadibna waxa uu qaatay go'aan uu cafis ugu fidinayo qaar ka mid ah maxaabiistii kiisaska fudfudud u xidhnaa.
Lacagta lagu soo xiray waxa waaye waxaan walaal loo inqaabi karin. Markaasna qofka gadaal wax kuuga dhiibo waaye igu imaado, waxaad gadaal uma noqdo, qofna igama dhiibo. Qiimo iska yaroo $100 ahayd. Waxaan u mahadnaqaa, waxaan leeyahay nidaamkan cadow soo jireenoo leeyahay Ilaahay aniila garab galo. Walaal dadka inuu dhammeyn rabaa jiro, Ilaahay aa naga haayo. Waxaan arkay dastuur, isluub, akhlaaq, wanaag iyo walaalnimo. Waxaan arkay waaye aan ka boojeesnay laamiga aan ka mari jirin. Waxaan ogaaday in ay jirto arliga waaye qurux badan iyo waaye soo jireena.
Dhallinyarada.